Magaalada Qardho ayaa waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay sidii looga hortagi lahaa tacdiyada kufsiga ee ka dhaca deegaanada Puntland iyo sidii loola shaqeyn lahaa ciidamada booliska. Warkaasi waxaa Qardho kasoo diray waryaheena Maxamuud Nadiif Shire.
Waxaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay kiis eedeyn kufsiya, taasi oo la sheegay in loo geystay gabadha ahaan ka yar muddo 5 sano ah, kaasi oo ka dhacay kaamamka barakacayaasha Qardho. Eedeysanaha kiiska oo lagu magacaabo Xasan Maxamed Cabdi ayaa loo taxaabay xabsiga, waxaana sidoo kaleeto baaris loo diray dhibanaha, taasi oo qaadatay muddo 2 cisho ah. Halkan oo ah maxkamadda darajada koowaad ee degmada Qardho ayaa saaka loo fadhiistay galdacwadeedkaasi. Maxkamadda ayaa markii ay garnaqday kiiska waxa ay si rasmi ah u caddaysay in eedeysanaha uusan wax dembiya lahayn. Sidoo kale hooyadii dhashay gabadha yar ee soo eedeysay eedeysanaha kan ayaa iyadana waxaa lagu xukumay 80 jeedal.
Gabar la kufsaday oo la sheegay, yaa kufsaday?
Haa. Qof kufsata male.
Cid kufsatay male.
Haa.
Maxaa marka loo yiri gabadh baa la kufsaday haddii aan cid kufsaday?
Deeqa Maxamed.
Yaa sheegay marka warkaa beenta ah?
Dad.
Dadka marka warkaa sheegay ma noo sheegi kartaa?
Maya.
Ma garanaysa. Adigu ku jira dadkaas?
Ya.
Adiga ka mid ma tahay dadka sheegaysa warka sheegay?
Ani beenta waa ku jira, haa, waa ku jira. Ile anaa sheegay.
Anaa sheegay.
Haa. Sidii la jecel yahay waa ku
Maxaa ugala jeeda adeer inaad been sheegtid oo gabar yaroo isagoo intaan lagu nuna ah aad ninka intaa lagu dusha saartid? Maxaa kuu kalifay?
Amarkaa qoray.
Amarka. Laakiin sabab baa jira, sooma? Sababta maxay ahayd?
Waa ii qornay, wax qoran waay.
Ku soo celi, kor u qaad warkii aan sheegay. Maxaa tiri? Ku soo celi.
Ya, been waay.
Yaa sameeyey beentaas?
Ani. Allahayka ala ilaahay ilmud xaamil axad ilaah un buuxa ala googooy.
Maxaa ku kalifay laakiin?
Amarkaa qoray. Qor ma jiro.
Amarka waa qornaa, sax, laakiin waxbaa kugu kalifay.
Haa. Wax iga qabtana male.
Kuriyo.
Shareecada islaamka dembi weyn waaye, waa qadfi. Ninkan waxaa tiri zinuu sameeyey, shareeca waa qawaaciddii Alle subxaana wa tacaala waad ku tumatay, aayaadka Rabbi waad cagtaad marisay. Nin islaama oo mu'mina yaa waxaa tiri zinuu sameeyey, magaalada dhan waa gaartay, waddanka dibaddiisa waa gaadhay.
Darajada koowaad ee degmada Qardho oo saaka dhageysatay galdacwadeedkan ayaa waxa ay ugu dambeyntii dib xorriyadiisa u siisay Xasan Namiin Cabdi oo isagu ahaa ninkii lagu eedeeyey kiiska, kaasi oo wax dembiya lagu waayey. Sidoo kale waxaa 80 jeedal ah lagu xukumay Deeqo Maxamed Cali oo iyadu ahayd hooyadii dhashay cunugta yar.
Eedeysana Deeqa Maxamed Cali oo ah gabadha samaysay been abuurka tirina gabar yar oo dhashay ayaa waxaa kufsaday wiil ka tirsanaa xaafadda, maxkamadda horteedana ka qiratay inay ahayd sheekada sheeko been abuur ah. Maxkamaddu waxay ku xukuntay 80 jeedal. Maadaama la yidhi uur bay leedahay, maxkamaddu waxay u baahan tahay cid damiin ka noqoto. Inta laga helayana way xirnaanaysaa. Markii ay dhasho, ilmaha ay dhashana uu gaaro 2 sano, naaskana uu ka go'o, haddii la helo ilmo nool, waxay maxkamaddu ku xukuntay xilligaas in lagu fuliyo 80 jeedal sida ay qabto shareecada islaamka, qeexaysana aayadda suuratu Nuur, aayadda afraad ee suuratu Nuur. Saxday oy ka sii daysay xabsiga, xorriyaddiisana u soo celisay eedeysane.
Xasan.
Taliyaha qaybta gobolka Karkaar oo howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Boosaaso oo dib ugu soo laabtay Qardho ayaa waxa uu ka sheekeeyey halka uu salka ku hayo kiiskan.
Halkan waxaa la yaabay dhowr, waxaan joogay meesha la yidhaahdo Boosaaso baan joogay, laakiin isla habeenimada baan soo baxay, guuraan ku soo baxay. Waxaan guuraha ugu soo baxay markii la yidhi ilmo yaroo sana 8 baa la qabsaday oo riboodkii la soo siiyey, 4 saac bar baan ka soo baxay Booso habeennimo, si kiiskaas aan ula codsiiyo boliiska, ula culeysiiyo oo imaado. Baaritaanka bacdi xog markaan ururinay, markaan tagnay meesha la yidhaahdo kaamkii wax ka jireen, markaan wax dabagalnay, waxaan ogaanay wax kufsiga soo dhicin, istirina been abuurasho tahay. Hadda waxaan wadnaa Saldhigga jooga gabadhii warka samaysay iyo tii gabadh dhashay iyo wiil gabadh dhalay iyo nabadoonkoodii kul hadda maxkamadda keenay iyo qofka sameeyey waxaan oo Facebook u diray marks yaaciyey. Arrinkaas waxa weeye waa samaaca dil iyo akhlaaq xumo lagu sameynaya magaalada weyn. Waxaa soo wacay guddoomiye degmada Gaalkacyo iyo barasaafka gobolka iyo taliya qaybta. War waxaas waxba kama jiraan baan ku yiri, wax sali raatulna maaha. Laakiin waxay rumaysanayaan maanta markay idaacadda ka hadlaaneen dadkii gabadhii gabadh dhashay iyo ay sheegto ciddii wax warka ku tiri naasaa dhe annagaa hay'adda lacag kaa soo qaaday.
Dhanka kale, xubnaha dowladda iyo bulshada magaalada ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay uga hadleen sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha lidiga kuwa amniga iyo sumcadda deegaanka, waxaana si adag loogu digay dadka faafinaya wararka been abuurka ah ee aan sida rasmiga ah loo caddayn. Sidoo kale waxa ay sheegeen in cid kasta oo geysata dembi ka dhan ah bini-aadantinimada uu la kulmi doono waxa uu sharcigu ka qabo. Maxamuud Nadiif Shire, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Qardho.